Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga daahfuray tababar ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 30 suxufi oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Tababarkani ururka Solja uu furay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa ku saabsanaa xuquuqda hadalka iyo xorriyatul qowlka, waxaana tababarkaasi ugu horrayntiiba ka warbixiyey Liibaan Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Kulankan aynu ku lafaguranno xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Waxaan marka koowaad mahad celinayaa dhammaan suxufiyiinta gobolka Togdheer, runtii sida quruxda badan hablaynamaba aada u soo ajiibteen uguna soo qayb gasheen tababarkan. Kulankan waxa uu daaran yahay ama tababarkan waxa uu daaran yahay sidii looga wada hadli lahaa ama suxufiyiinta loogu training garayn lahaa xorriyadda saxaafaddu waxay tahay iyo xorriyatul qowlku waxa uu yahay iyo freedom laftirkeeda, xorriyadda laftirkeedu waxay tahay iyo limitationka u baahan tahay. In badan waxaynu ka warqabnaa in dadkeenu kelmadda xorriyad ay si qaldan fahmeen.
Qaar ka mida wariyaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer ee ka qaybgalay tababarkaasi ayaa u mahadnaqay ururka Solja, una soo jeediyey inay sii labanlaabaan tababarada noocan oo kale ah.
Tababarkan ay Solja wado waxaanuna rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano kana dhalinyaro fara badan ba isugu timi. Dhallinyaradaa faraha badan qaar hore u galay tababaro iyo kuwa aan gelinba way leeyihiin. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan baanu rajaynaynaa. Soljana inay kasii wado howlaheeda, halkaa kasii kordhisa ayaanu rajaynaynaa.
Xorriyadda hadalka ee suxufiga oo ku saabsan suxufigu inuu si xora u hadli karo isagoo aan qofna dhaawacayn, qofna waxyeelayn. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta casharkaas labada cisho soconaya.
Waan uga mahad celinaynaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, guud ahaan heer qaran iyo mas-uulka gobolkaba, tababarka iyo tababarada caynkan oo kaleeto runtii ay ku garab istaagaan warbaahinta Burco sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda. Waan ku faraxsannahay inaan aqoonteeda ku kobcino dad expert oo khibrad buuxda runtii u leh xirfadan warbaahintuna inay door ka qaataan arrimaha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashana. Waxaan kula dardaarmaya, insha Allahu tacaala, in cilmiga maanta halkan aan isku weydaarsan doono oo runtii maskaxaheena ka imanaya iyo maskaxda macalinka intaba inaynu si weyn uga faa'iidaysano.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan aynu ku qaadano tababar ku saabsan tababarada ay badanaa ku kordhinayso kobcinta ama ku kobcinayso aqoonta iyo tayada warbaahinta. Waana markii shanaad baan odhan karaa intaan anigu garanayo ama aan xasuusto ay Solja halkan ku qabato tababar ay gobolka Togdheer ku qabato. Annagu Solja waxaan ka mid ahayn weriyaashii aan taageeri jirin ama ku kacsanaa. Sababta ugu weynna waxay ahayd magaca saxaafaddana way seetay, wax tayo ah ama ay lahaydna may jiri jirin. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha iminka oon saaxiibka nahay, intii uu xilka qabtay ayay tababaradu u bilaabmeen gobollada dalkao dhan. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro weriyayaasha: tababarka iyo aqoon kororhsigu ma aha wax cid lagu khasbaya ama aynu cid jecelnahay inaynu maaragtay la barine. Waxa weeyaan tababarka ciddii doontaabaha inoo qabato, muslin iyo gaal, ciddii doonaysa aqoon nagu kordhinaysa, intaa waynu ka kororsanayna. Jaamacadahaba gaala wax inoogu dhigta de, aqoonta waynu ka faa'iidaysanay. Inaynu ka saarno inaynaan siyaasadaynin, inaynaan qabyaaladaynin, inaynaan kooxaysi ku samaynin systemka wax lagu tababaranayo ama aqoonta loogu dadaalayo. Anu waxaan jecelahay oo aan mar walba ku dhiirigelinayaa dhallinyarada da'da yar ee faa'iidaysanaysa ee tababarada noocana gelaysa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.